Maxaad ka ogtahay hooyada dhashay sagaalka cunug ee jebisay rikoorka adduunka? Muuqaalo cusub ayaa laga helay waalidiin lagu kala magacaabo Xaliima Ciise iyo Khadar Arbi, kuwaas oo 5 bilood ka hor ku dhalay sagaal cunug isbitaal ku yaala magaalada Casablanca ee dalka Morocco. Hooyada sagaalka cunug ku dhashay dalka Morocco ayaa rajo weyn ka qabtay inay dib ugu laabato dalkeeda Maali, iyada oo sheegtay in caruurta ay korayaan islamarkaana caafimaadkoodu uu fiican yahay. Maalinba maalinta ka dambaysa way sii fiicnaanayaan. Waxaan rajo ka qabnaa inaan ka baxno isbitaalka oo nala tacaalaya. Waxaan jeclaan lahayn in waddankeena naloo fasaxo, ayay tiri mar ay warbaahinta kula hadlaysay gudaha isbitaalka. Sagaalka cunug afar ka mid ah waa wiilal, halka shanta kale ay yihiin gabdho. Muuqaalo laga soo duubay ayaa muujinaya hooyada carruurta iyo aabbaha oo wada jooga islamarkaana dhoolla cadeynaya. Koox dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal ah ayaa si gaar ah loogu xilsaaray ilmaha yar, iyadoo markii la dhalay la geliyey qeybta daryeelka degdega ah, halkaa oo 5 bilood ay ku jireen. Xaliima oo mar kale warbaahinta la hadlaysay ayaa tidhi: "Aad ayay u adag tahay in hal cunug la dhalo, laakiin sagaal cunug oo aad hal mar dhasho ma ahan mid la qiyaasi karo culayskeeda. Waxaan u mahad celinayaa waaxda caafimaadka oo si adag u shaqaynaya iyo dowladda Maali oo inaga caawinaysa dhanka kharashka." Markii Xaliima ay dhalaysay carruurta, waxaa la joogtay oo caawinaysay walaasheeda Caysha, halka ninkeedu uu joogay gurigooda oo ku yaala magaalada Timbuktu ee dalka Maali. Xanaaneynta iyo daryeelka carruurtan waxaa ku baxday lacag dhan 1 milyan oo yuuro, welina uu qarashku ku socday qoyska, balse dowladda Maali ayaa si buuxda u maalgelinaysa.